Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable TV oo idinkaga imaanaya xarunta magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin soo tabinaysa anigoo Kiin Cumar Makaraana. Qodobada warkana waxaa ka mid ah: madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Maxamed Cali Samatar ayaa ku geeriyooday dalka Mareykanka, iyadoo madaxda ugu sareysa dowladda Soomaaliya ayna ka tacsiyeen geeridii ku timid Maxamed Cali Samatar. Baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa sanadkii afaraad u dabaaldegay markii la aasaasay baarlamaanka hadda jira. Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka ahna gudoomiyaha xisbiga Wadani ayaa waxa uu gaaray magaalada Laasacaanood ee gobolka Soola. Howlgal lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Garoowe ayaa lagu qabtay magaaladaasi si loo xaqiijiyo ammaanka magaaladaasi. Munaasabad lagu daafurayo iskuulka Daarusalaam International Academy ayaa lagu qabtay xaafadda cusub ee Daarusalaam. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay in magaalada Muqdisho lagu qabto munaasabad ay hal abuurka Soomaaliyeed ay kusoo bandhigayaan buugaagtii ay qoreen. Siyaasiyiintii waxgaradka kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegeen inay taageersan yihiin duubabka dhaqanka iyo siday u qaadaceen qodobadii kasoo baxay shirkii madasha ee Muqdisho ka dhacay. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Somali Cable TV, balse marka hore qadara xayeysiisa.